Biyo Cadde waxay ka mid tahay deegaanada loo yaqaano afarta tuulo ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin qaab dhismeedka, horumarinta ka socota iyo isku tashiga dadweyne ee ka jira waxay u qalantaa inay hesho aqoonsi degmo. Magaaladan ka mid ma ahayn goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, balse waxay ahayd jasiirad ku dhex taalla dhul ay Al-Shabaab maamulaan oo keliya u furan dhinaca hawada, taasoo keentay in 17 sano ay ka harto deegaanadii kale ee uu tartanka kala dhexeeyey. Reer Biyo Cadde waxay hadda bilaabeen isku tashi dadweyne. Xilligan waxaa la dhagax dhigayaa isbitaalka guud ee magaaladan si ay isbitaal la'aanta uga baxaan kumanaan qoys oo ku nool Biyo Cadde iyo deegaanada kale ee ku dhow. Nin ganacsade ah oo ka soo jeeda Biyo Cadde, isla markaana lagu magacaabo Ibraahim Macalin Cali, ayaa fulinaya dhismaha isbitaalkan, waxa uuna u waqfay aabbihiis oo geeriyooday, isagoo ku saleeyay baahida caafimaad ee deegaanka ka jirta si dadkiisa ay caawinaad ugu noqoto.
Waxaan bogaadinaa una mahad celinaa xaajiga walaalkay Sheekh Ibraahim oo runtii asagu si volunteer ah ama mutadawacnimo ah u hirgelinaya mashruucan aadka muhiimka u ah bulshada Biyo Cadde. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilahay ka siiyaan leena.
Inkastoo ganacsada Ibraahim Macalin Cali uu gutay waajibaadkii ka saarnaa deegaankiisa, haddana weli waxaa jira baahiyo badan oo adeegyada bulshada ah. Dhibka ugu daran waa biyo la'aan, sababta oo ah waxaa ku yaalla hal ceel oo keliya ah oo biyihiisu ay yihiin qaraar aan la cabi karin, dhar lagu dhaqan karin, waxna lagu karsan karin, sidoo kalena aysan xooluhu cabi karin. Halkan waa eeg ama war, waxay ka mid tahay meelaha keliya ah oo ay dadku biyo ka helaan. Biyahan sanad ka hor roob da'ay ayaa ay ka dhasheen, waana xareed. Waa biyaha keliya oo dadku cabi karaan, lagu qabaysan karo, dad lagu soori karo, sidoo kalena xoolaha keliya ay cabi karaan. Haddii ay dhammaadaan oo haddaba aad arkaysaa inay gabagaba joogaan, ma jirto wax kale oo biyo ah oo dadka halkan ku nool ay heli karaan, waxaana ay markaasi wajahaan xaalad aad u adag. Hadda waxaa lagu jiraa xilli jilaal, waxayna walaac iyo cabsi ay ka qabaan in marxalad ay hore usoo arkeen oo biyo la'aaneed inay mar kale ay wajahaan, sababtoo ah biyaha kale ee ceelka ama tubooyinka ka socda oo hal ceel ah waa biyo qaraar oo aan dadku cabi karin, xooluhu cabi karin, oo aad dhanaan u ah, sidoo kalena aan wax lagu karsan karin, xataa midabka qofku uu isbedelayo haddii uu ku qabaysto. Xasan Xuseen Cadow oo loo yaqaano Madaxey wuxuu ka mid yahay ganacsatada iyo waayajoogga magaaladan. Waxaan ka wareystay xaaladda biyo la'aan ee ka jirta deegaanka Biyo Cadde.
Nolosha waxaa iska bedel horta niyow si xornimo hadda ku joognaa, inkastoo ay baahi ay jirto. Baahiyuhu waxay ahayd waa baahi abaaraad. Dhibaatada noogu daran oo noogu ba'an waa biyahaas. Biyahaas ceelka inaan u isticmaalo waxay ahayd amba weysaqaad amba in suulida lagu galo, ka badan uma isticmaali karno, waxba laguma karsan karo. Haddii jismigayga haddaan ku maanta inaan ku qubaysto aan doono, xataa kuma qubaysan karo. Waa haddaan hal mar ku qubaysto kadib waxaan leeyahay waxaan dhanaanka badanne wasaq kaa goymayaan, bal xareed raadi, caag xareed raadi, caag xareed inaan goobay noqonaysaa aan ku qubaysto.
Xareeddu marka ilaa ma lagu kalsoonaan karaa inaysan dhammaanayn mise waa wax?
Laguma kalsoonaan karo. Waa war la qoday, wartaas la qodana mar barna biyaha waxaa cabaya carradii, barna waxay ahayd xoola cabaya iyo dad. Marka laguma kalsoon, lagu kalsoon lama dhihi karo. Xoolaha iyo dadka biyahaasaan ka dhexeeyo.
Reer Biyo Cadde ma laga heli doonaa ganacsato sida Ibraahim Macalin Cali dib ugu laabta dadkooda kana daboola baahida biyo la'aan oo ay wajahayaan muddo dheer? Qiimeynta la sameeyey ee biyo helistana ma ahan mid dhib badan.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.